Qaar ka mid a ciidamada dadamiska ee gobolka Awdal lagu tababarayay muddooyinkii ugu dambeeyey caasimada Somaliland ee Hargeysa, oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidamada damiska ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisu, ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama. Waxaa munaasabad qadasharaf u sameeyey maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Markii ay munaasabadda qadasharaftu soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana ciidamada hadallo dhiirigelin halkaasi uga soo jeediyey taliyaha ciidamada damiska Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo maayirka degmada Boorama oo munaasabadani kula wareegaya ciidanka ayaa waxay yidhaahdeen:
Mudane guddoomiye, waxay joogeen 9 bilood ay ciidankani ku maqnaayeen tababar, si aad ka warqabto oo aad adiguba meesha ugu haysay. 9-kaa bilood oo u dhiganta 24 saac ba ay shaqaynayeen. Ciidamadu waxay shaqeeyeen 12 saac shifti, 12-kaas shiftiga kalena waxay shaqeeyeen 12 saac oo kale. Iyagu waxay shaqaynayeen 24-ka saacba. Waxay u taagnaayeen, maadaama ay koobnaayeen ciidankii gobolka ku maqnaana ay tababar ku maqnaayeen, waxa ay u xidheen guntiga dheesha isaga dhigeen inay ka badbaadiyaan aafada dabka wixii ku yimaada magaalada Boorama iyo hareeraheeda. 41 dab ayaa ay galeen 9-kaa bilood. 41 dab oo isugu jira guryo daaraa, guryo jiingadaa iyo buulal iyo beero intaba isugu jira ayaa ay badbaadiyeen nimankaa maanta aynu Hargeysa ku celinayno. Waa ciidankaanu Hargeysa u tababarnay oo aanu nidhi maadaama Boorama ciidankadii Hargeysa lagu tababarayo, ciidankanna waa inay sii badbaadiyaan gobolka. Qaranku waa isku mid. Meel kastoo aan gaadhsiin karno waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay ciidanka debdemiska, inaannu gaadhsiinno una hagar baxno.
Dabkani ma yaqaano kanaa taajira, kanaa maxaa la dhaha faqiira, kanaa ajnabiya. Dabku cid walba ugu maaga. Marka maagitaanka waa inaanu isku gacan wada noqonnaa oonu wax ka wada qabannaa. Haddii Alla ka dhigo, mas-uuliyiinta Booramena waxaanu magan uga nahay inta aynu biyaha samaysanayno in laba booyadood shicibka laga keeno, dowladda laga keeno, qurbaha laga keeno, laba booyadood degdega inay laba booyadood iibiyaan. Booramena aad baan iyo aad ku mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhowayseen iminka iyo markii horeba.
Ta labaad, howlgudashada iyo waajibaadka inamada saaran waxa weeyaan kulley tababar ku filan way qabaanoo in la tilmaamo in ku filan way qabaan. Imkaaniyaad wixii ay u baahan yihiin facilitationa mas-uuliyaddeedu annagana saaranta. Waase qorshaha sanadkan miisaaniyadda waan ku darnay inaan dhulkii xataa haddaan weyno inaan dhulka u iibinno. Waxa kaloo iyaduna qorshaha noogu jirta oo shaaba kulley aan ka ballansannahay, iyaguna diyaaru yihiin, in afarta waaxood ee magaalada inaan kaagiskii biyaha laga qaadanaya inaan ka samayno, halkii ay halkan kaga soo noqon lahayn xarunta, in halka ugu dhow gaadhuu ka qaato.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.